Dhismahan aa ujeedid waa iskuul, waxaana laga sameeyey qashin, wuxuuna ku yaalaa dalka Cambodia. Muuqaalkana kugula wadaagi doonaa sida ku imaatay fikradda iskuulkan iyo qofka keenay. Intaa u guda gala muuqaalka, haddaan ugu cusubtaa nugu soo biir, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asaasaha iskuulkan waxaa loo magacaabaa Ouk Vandhay, wuxuuna ahaa jiray hotel manager.
I am Vandhay. I built the world first school of trash.
Vandhay mar ayuu booqasho ku tegay goob loo dalxiis tago oona lagu magacaabo Kirirom National Park, balse wixii uu soo arkay ayaa ku kalifay inuu dhiso iskuulkan. Wuxuu soo arkay magaalo wasakhaysan halkii uu ka filay inuu soo arko magaalo qurxoon. Sidoo kale wuxuu soo arkay ilmo yaryar aanan iskuul dhiganin oo waddooyinka ka shaqaysta.
I went to Kirirom National Parks and I could not believe my eyes. I knew about the problem, but I didn't realize it was this serious.
Dalxiiskaas kadib Vandhay waxaa kusoo dhacday fikrad, taasoo ah inuu soo aruuriyo qashinka kadibna uu ka dhiso iskuul. Wuxuu ka soo tagay shaqadiisa si uu u dhiso iskuulkan, kadibna wuxuu bilaabay inuu soo aruuriyo qashinka magaalada yaalay. Kadibna qashinkii uu soo aruuriyey ayuu u kala isticmaalay sidaan. Cagaagtan yaryarka ah wuxuu u isticmaalay derbi ahaan, taayiradan wuxuu u isticmaalay kuraas ahaan. Sidoo kale cagaagtan wuxuu ka sameeyey qaanado si ay ardaydu u isticmaalaan. 4 sano kadib Vandhay waxaa u suurta gashay inuu dhammeeyo dhismaha iskuulkan, wuxuuna magac uga dhigay Coconut School.
I made sure I built the rest of the furniture with material that are friendly to the environment.
Dhammaan ardayda iskuulkan dhigato ma bixiyaan wax lacag ah. Taa beddelkeeda waxay keenaan qashinka magaalada yaalo, taasoo Vandhay ka caawisay inuu dhiso qolal badan iyo agabkooda si ay carruur badan wax u bartaan. Sidoo kale wuxuu dhisay coffee shop yar, kaasoo ardaydu wax uga soo gataan lacag ama qashin.
A good opportunity for the young generation to understand to love the world more than love yourself.
Fikraddan uu Vandhay keenay waxaa ka faa'iiday waalidiinta aanan waxba haysan si ay ilmahooda wax u bartaan. Sidoo kale fikraddan waxaa ka faa'iiday magaalada oo waxay noqotay magaalo nadiif ah. Maxaa ku tilmaami lahayd ninka lagu magacaabo Vandhay iyo fikradoo la imaaday? Haddii ay ka heshay muuqaalkan, like saar si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale channelka subscribe dheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay.